Gacan baan kaga jawaabi doonaa. Wax dambe oo digniin ay qabaan ma jidho. Sanduuqa madow lama keeni kara Caabudwaaq. Ciidamadaana u diyaarsan, ciidamada beesha sidaa u diyaarsan, ciidamada qalabka sidaa u diyaarsan. Wax doorasho ay Caabudwaaq imaan kara ma jidho. Qoorqoor baan imaan karin, Xasan Shiikh baan imaan karin. Doorashadan Soomaaliya isku raacsanayn baanaa rabin. Ciddii timaadda digniin waa qabaan.
Aan ku qabannana tilaabaan ka qaadaynaa maanta ka bacdi. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka xasilinta degmada Caabudwaaq. Waxaan u mahad celinayaa inta isugu timid meeshaan dhammaan ciidamada qalabka sida ee xasilinta degmada Caabudwaaq, culimaa'udiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, siyaasiyiinta, dhammaan inta ka soo qayb gashay waa u mahad celinayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Salaan ka bacdi, ciidankan meesha ka muuqda waa ciidankii degmada Caabudwaaq ee xasilinta. Wuxuu u qaybsan yahay amniga Caabudwaaq in asagu ka shaqeeyo. Wixii dhib ku ah oo arrimaha amniga Caabudwaaq liddi ku ah, ayaga unbaa u jooga. Waxay ilaaliyaan midnimada, nabadgelyada, amniga degmada Caabudwaaq. Wixii aan loo dhammaynna Caabudwaaq ma soo galaan. Wax loo dhan yahay oo guurtiga, ugaaska, cuqaasha, nabadoonnadu inta ay ka wada dhan yihiin bay ayaguna ku shaqeeyaan. Waxaan intaasu dhammayn, dhammaanaysan u dhammayn, la wada oggol ahayn, wax Caabudwaaq ka shaqaynayaa ma jiraan. Sanduuqda la wato, waxyaabaha doorashadaha la wato oo aan la isla oggol ahayn ma doonayno. Degmada Caabudwaaqna ma imaan karaan. Hadday yimaadaan, tillaabo sharci ahaan ka qaadaynaa. Mar hore waa u dignay, mar labaad baan u dignay, markii saddexaad waa hadda. Tillaabaan ka qaadaynaa. Degmada Caabudwaaq waa amni, ciidankaana u shaqeeya. Wixii ciidankan lagu amrana way soo qabtaan. Waxay amar u qabaan buuxaha ciidanka xasilinta degmada Caabudwaaq. Waxay amar u qabaan wixii liddi ku ah degmada Caabudwaaq inay soo qabtaan. Amar bay u qabaan. Maanta laga bilaabo amar bay u qabaan. Hadday hoteel tahay, hadday meelo kale tahay, dadka soo dhoweeya oo wax walba laysaga qabsado, waxaan leenahay ka daaya saaxiibayaal. Ganacsigiinnu si fiican oo isbishaal ahaydu kugu socdo, ka daysta arrimaha siyaasadeed, ha gelinina. Ganacsi baa tihiin, ka leexda. Intaasaan idin leeyahay idinka ganacsiga. Qoladii aan ku qabannana tillaabaan ka qaadaynaa maanta ka bacdi. Ildheer baan u yeelanaynaa, waa ilaalinaynaa, hamiin iyo maalinba waa soconaynaa. Maanta oo 6dii bishii 10aad laga bilaabay socod baan gelaynaa. Waxaan u diyaar garownay ilaalinta degmada Caabudwaaq iyo wixii amnigaas qalqalad u keenaya inaan gacan bira ku qabanno. Odayaasha guurta waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa 100%. Wax badan bay sameeyaan, amnigay ka shaqeeyaan. Waxa ay degmadan muhiimiyad koowaad bay u leeyihiin, ayaga u mahad celinayaa. Arrimaha siyaasadeed oo laysku haysto, Caabudwaaq waa ka madax bannaan tahay. Wax Soomaaliya u dhan tahay waa Caabudwaaq u diyaarsanta. Waxa Soomaaliya ku kala qaybsan tahay ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Qorqoorow, annaga weligaya kulamaana hadlin, weligayana kumaanaa mucaaradin, weligayana wax kugumaanaan qabsan, weligayana waa kuu sacabtumaynay, weligayana tunkaasaan kugu sidnay. Laakiin hadda dhulkaan ku dhignay, dambaskaana maanta kugu darray, kanaan maanta kugu darray. Horta maanta kanaan kugu darray. Laydha ka cab baan ku yidhi, laydha ka cab. Waxaa soo haray, Qorqoorow, haddaad caqli leedahay, 98 ceel oo Galmudug u soo baxday, Cawda hal mida kama imaan. 25 dhaam oo waraha oo 400,000 oo dollar ku baxaysayna Heer Gidir baad siisa. Hagadhii Sagal waxaad ka daafurtaa Cadaado oo Caabudwaaq lahayd. Wax allaala iyo mashaariicda Caabudwaaqna Habar Gidir baad u qaybisa. Waxaadna leedahay maamul goboleed baa ila tihiin. Horta Qorqorow, gadda aad tahaan oga go'ay Galmudug. Siyaasiga guracan gaangaambiyaan oga go'ay Galmudug. Gisinkayga maqan goor iyo ayaan iyo oga go'ay Galmudug. Goor iyo ayaan sacab ii garaaco hay garan miyaa oga go'ay Galmudug. Galmudug waa ka go'aynaa. Gobol Galwaaq baan la dhahaa. Ugaaska beelaha sidaana ku dhawaaqay oo magacaabay. Ku bishaarayso, ku Bishaarayso, ku bishaarayso, hayga dayn agtaada, agtaada hayga dayn. Waxaa soo hadhay dee annagu ma nihin dadkii Balaxaawa joogay, dadkii Balaxaawa joogay carruuraha la ysaga laynayay oo Xasanka Dare iyo Axmed Madoobe ay isu celcelinayeen. Dee ma nihin annagu dad caqli lahaana, dad cuquul lahaana, dad wax ka soo gataan baana. Ugaas baa noo jooga, guurti baa noo joogta, waxgarad baa noo jooga, nabadoon baa noo jooga, aqoonyahan baa noo jooga. Aniga.
Mawduuca meeshaas ku nimaanay horta waa banaanbax. Banaanbaxa kale ah, banaanbaxan wey waxaan ku muujinaynaa doorashadan boobka ah iyo maamulkan maamul isku sheegga ah aan soo dhaafsanayn Dhuusamareeb. Gobolkan xaquuqdiisii waa la cunay, xildhibaano iyo dad isku sheeg ah baa meeshan wax ku cuna. Annaga maamulka waxba nooma qabto, canshuur beenaa laga qaadaa. Maamulkan daciifka iyo dowladdanba waxba nooma qabato. Waxaan u sheegayaa dhammaan shacabka iyo dhallinyarada, haween, oday, cuqaal, dhammaantood inay isku tashtaan. Dhallinyarada waxaa loo baahan yahay, ma sheegayso wax la gubo keli ah, waxaa loo baahan yahay in dalkiina wax u qabataan. See wax ugu qaban kartaan? Inaa maanta dhan boor ah la ordaan hebel dooni mayno wax ma tarise, inaad isku tashataan baa la rabaa. Tan kale waxaan ii sheegayaa dowladda ugu horraysa, dowladda federaal oo maamulaya Xasan Maxamuud iyo maamulkan Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor ugu horeeyo, waxqabad midna niima hayo. Inaa wax isku tashataan baa loo baahan yahay.
Ayaan maanta waxaan joognaa waa degmada Caabudwaaq. Degmada Caabudwaaq waa idiin muuqataa, Caabudwaaq way hadashaan leeyahay. Waxa weeye annagu isteed baan ka tirsanayn, xuquuqda annagu aan lahayna waa ka weynay. Ciidamada daraawiishta waa ciidamo u dhashay deegaankan. Meel walba oo reer Galmuduga ciidamadoodu way qalabaysan yihiin. Annagana ciidankayaga hoos buu Qoorqoor u eegay, annaguna maanta calankiisii hoos baanu eegnay, waana gubnay. Waxaana naga keentay wuxuu nagu kalifay asaga iyo xukuumaddiisa, xataa kuwa reer Caabudwaaq u dhashay oo horgaliinta ah waxaan leenahay nama matalaan. Qoorqoor waxa weeye miiska wadahadalka. Haddii kale annagu waxaan nahay dowlad madax bannaan, annagu gala ma nihin. Gala Waaq waaye meeshu, gala maahan. Ha ku soo talagelin, ha ku soo talagelin. Waxaan leenahay guurti madax bannaan, waxaan leenahay ugaas madax bannaan, waxaan leenahay dhallinyaro madax bannaan, waxaan leenahay ciidamo madax bannaan. Annagaa dowlad isku ah, annagaa dowlad ka badan. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Ma nihin dadka la caburiyo, dadka la caburiyo ma nihin, dadka sida xun loola dhaqmana ma nihin. Annagu dowlad yaqaan baa nahay.
Dhalinyaro isku fakaraan nahay annagu. Wax weeyaan waxaa ninkaa weyn u arki waayeyba annagu aragnaa kor waayeen oo wada indhaha la yidhi. Annagoo dhallinyaro ah waxaan noo u aragnoo aan noo joodna inuu asagana u arki waayo ma ahan. Haa, Qoorqoor waa nin weyn, waa nin oday ah. Waxa weeyaan fikraddiisu inuu intaas dhaaftay ahayd, laakiin fikraddiisa way dhaafi weyday qabiilka uu yahay, way dhaafi weyda ee qadiyad Soomaaliyeed kuma jiro taas, taasna ka yeeli mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan waxaa hadlaysa maanta waa magaaladii Caabudwaaq ahayd. Shakhsi ma hadlayo, qof kale ma hadlayo, magaaladii oo hadlaysaa meeshaan taagan. Qoor Qoor mishinkaad wareeqaysa iyo mishinkaad noo maleegaysa waa kaa dhicisoobe. Meeshaan Caabudwaaq baa la dhahaa, khaasatan waa gobolka Galwaaq. Ciyaar ciyaar ma ahan, dad adag baa jooga, dad isku hadafaa jooga, dad isku go'aanaa jooga. Annagu ma caayayno wiilasha walaalaha iyaga aad soo adeegsatay, ma caayayno, horgallana dhihi mayno, laakiin waxaan leenaha walaalayaal ka waantooba. Shacabku uma diyaarsana, odayaasha gurtida uma diyaarsana, ugaasku uma diyaarsana. Qoor Qoor warkaaga waa haynaa. Ugaas meeshaan male inaad tidhi, odayaal male inaad tidhi, dhaqan male inaad tidhi, warkaaga waa haynaa. Maanta inay dhaqan leedahay baro, inay ugaas leedahay baro, inay shacab leedahay baro, inay dhallinyaro leedahay baro, inay hooyooyin leedahay baro, inay ciidan ayagu isku taliya aan loo talin karin ay magaalada ka taliyaanna baraan ku leeyahay. Na laguma soo degdego. Meeshu waa Galwaaq ee maahan Gado. Dadka reer Gado oo hadba dhinac u jiidanaysaan oo Jubbaland 2 iyo Jubbaland 1 aa u kala bixinaysaan, annagu ma nihin. Annagu waxaan nahay Galwaaq, Galwaaqna mid weeye. Waxaa la yidhi su'aale laba tunoo la kala qala ma lahan. Mareexaanna waa sidaa. Maanta waa soo jeednaa, ma sii jeedno. Maanta waa soo jeednaa, ma sii jeedno. Maanta waxaa kula hadlaya oo halkaan baaqa kuu soo jeedinaya oo digniinta ku siinaya waa Caabudwaaq, waa Caabudwaaq iyo dadkii ka soo jeeday.
Xildhibaanad Hodan Aaran Cigaal ayaa dhankeeda bogaadaysay banaanbaxaani. Hadaladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa bulshaweyntii degmada Caabudwaaq oo ka hadlaysa ra'yigooda, oo ka hadlaysa aragtidooda, oo tusaysa awoodda iyo bawarka aan leenahay.
Taliyaha ciidamada maleeshiyaadka ilaala deegaan ee magaalada Caabudwaaq, Sharmaarke Isaaq Dheere ayaa si weyn uga soo horjeestay arrinta muranka weyn dhalisay ee la xiriirta isdiiwaangelinta iyo sidoo kale qaadashada kaarka codaynta doorashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee degmada Caabudwaaq ee xasilinta. Bacdalsalaan, ciidanka halkan taagan waa ciidankii xasilinta degmada Caabudwaaq. Waxay diyaar u yihiin inay xasiliyaan degmada Caabudwaaq, nabadeeda, kala dambaynteeda. Ciidankan maanta ayaga ka mas-uula. Taa markii laga gudbo, ciidankan waxay diyaar u yihiin inay nabadoonnada, ugaaska guud ee beesha Sade, dhaqanka, hadalkooda iyo amaamiirtooda inay qaataan bay diyaar u yihiin. Waxay kaloo ciidankan diyaar u yihiin maanta oo aan mar labaad aan ku celinayno sanduuqii madoobaa oo Caabudwaaq lagu soo celiyey oo dhaqdhaqaaqiisii iyo wareerkiisa Caabudwaaq ka bilowday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa sanduuqa madow inaan Caabudwaaq la keeni karin. Horey waa ugu dignay, maanta oo bishii lixaad, 6dii bishii 10aad ay tahayna waa u digaynaa. Waxaan u sheegaynaa sanduuqaas meelihii laga keenay in lagu celiyo. Haddii lagu celin waayo, digniin hore waa qabeen, maantana waa u digaynaa. Waxaan hadhowtadii kaga jawaabi doonnaa haddii aan la idmo, gacan baan kaga jawaabi doonnaa. Wax dambe oo digniin ay qabaan ma jidho. Sanduuqa madow lama keeni kara Caabudwaaq. Ciidamadaana u diyaarsan, ciidamada beesha sidaa u diyaarsan, ciidamada qalabka sidaa u diyaarsan. Wax doorasho ay Caabudwaaq imaan kara ma jidho. Qoorqoor baan imaan karin, Xasan Shiikh baan imaan karin. Doorashadan Soomaaliya isku raacsanayn baanaa rabin. Ciddii timaadda digniin waa qabaan. Digniinta ay qabaanna waxaa weeye: war doorashadaas naga daaya. Doorasho aan Soomaaliya isku raacsanayn oo Puntland aysan rabin, Jubbaland aysan rabin, wax Soomaaliya aysan isku raacsanayn ma doonayno. Haddaan nahay ciidanka qalabka sida ee degmada Caabudwaaq ee xasilintana waa ka howlgalaynaa. Hadda wixii ka dambeeya odayaasha guurtidaan kaga dambaynaa, ugaaskaan kaga dambaynaa, golaheenna wasiirada, xildhibaanada, dadka dhallinyarada iyo Galmudug ka shaqeeya, dadka doorashada loo soo saaray. Waxaan leenahay hawshaas naga daaya. Haddaad dee weydaanna waxaan ugu samaynaynaa gacan biraan ugu qabanaynaa. Haddii aan leedno ni dili mayno, wax dhibaataan ugu samaynayna, lakin gacan biraan dadka iyagii baa tihiin. Waxaad qaldan baad soo qaxateen. Huteelada iyo dadka ganacsatada ah oo magaalada shaqo walba iska soo dhawaynayo oo lacagtu annagaa waxaas dhaqaale rabtaan ni siinayna, annagaa ni siinayna dhaqaale ilaa intay siiyaan ka badan. Waxaan leenahay joojiya, looma baahna. Haddii aad joojin weydaanna tilaabo sharciga naga qaadayna. Adinka laftiin joojiya shaqadaas. Haddaad joojin weydaanna tilaabo sharciga naga qaadayna. Waxaa soo haray ciidankan aad arkaysaan, waxay diyaar u yihiin inay ka howlgalaan cid kastooo ku soo xadgudubta degmada Caabudwaaq. Ciidankan waxay diyaar u yihiin waxaasoo suuga aragtaan iyo 37 iyo waxaasoo aad aragtaan beebe, waxay diyaar u yihiin inay ka howlgalaan degmada Caabudwaaq. Saraakiisha Soomaaliyeed oo saaxiibadaya iyo madaxweynayaasha iyo dadkay soo wacaya oo ku haya sarkaal baa tay idaacadda maxaa uga hadlaysaa? Sarkaalnimadaydu waxay diyaar u tahay wixii xaquuqa Caabudwaaq ka maqan inaan u soo dhiciyo. Sarkaalnimadaydu waxay diyaar u tahay degmada Caabudwaaq iyo Soomaaliya wixii ka maqan inay oo xadgudubka ka qabato. Hayla yaabinada saaxiib, shaqadan madaxweynaha Soomaaliya hadda joogaha isagoo mucaarada wadi jiray, asagaa hor taagnaan jiray, heer madaxweyne asagoo soo maray baa idaacadda ka hadli jiray, taliya guutayaal baa idaacadda ka qaylin jiray. Maxaa marka idaacadda qayladeeda dhibaataa u qaadinna? Sarkaal Soomaaliyeed u ahay, laakiin degmadayda xaquuqda ka maqan baan u hadlayaa. Wixii hadda ka dambeeyana hadal ma jiro. Gacantaa la iskala hadlaya haddii aan leedno, gacantaa la iskala hadlaya. Wixii hadda ka dambeeya hadal ma jiro. War joojiyaan nin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.